Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii isboorti ee ugu dambeeyey ciyaaraha, iyadoo aan soo gudbin doono sheekooyin kuwa ugu xiisaha badan, xaaladda kooxda Manchester, tababareeda cusub ee Ralf Rangnick, waxyaabihii aan ka baranay ciyaartii ugu horeysay ee Crystal Palace, banooni, tatico, kubad haysasho, kubad raacasho, intuubuu isku darsaday, naadiyada haysta ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican dunida waktigan oo Chelsea ay hogaaminayso, iyo guud ahaan sheekooyin kale oo la xiriira afarta naadiya ee soo raacaya iyo warar kale oo dhanka ciyaaraha la xiriiraan soo qaadan doonaa. Aanse ku bilaabo barnaamijkeena faaqidaada, iyadoo dhanka kaamirada iyo farsamaduba Awees Muxidiin Geedi oo inoo joogo. Aan ku bilaabo shanta ciyaartooy ee qadka dhexe ugu wanaagsan ama shanta kooxood ee qadka dhexe ugu wanaagsan dunida waktigan kooxaha haysta ayaa lasoo bandhigay, iyadoo markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay tahay mid kamid a kooxahaasi kuwa ugu fiican. Laakiin inay hogaaminaysa Manchester City waxay ka dhigan tahay City inay tahay kooxaan loo dhawaan karin oo ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhexe haysata waktigan. City waxay keliya ka dheeshaa qadka dhexe awood ahaan marka la eego, waxaana halkaas ku urursan ciyaartooy Guardiola uu soo tababaray, kuwaasi oo kubadda aad moodo in ay akhriyeen markay ciyaarayaan. Tusaale ahaan, qadka dhexe waxaa ku wada jira ciyaartooy uu ka mid yahay Kevin De Bruyne, xidiga lagu magacaabo Ilkay Gundogan, Bernardo Silva, Rodri, Fernandinho iyo magacyo kale oo aad u fiican, kuwaasi oo kubadda markay ciyaarayaan kooxda kasoo horjeeda aysan ku dhiiran karin inay kubadda ka taabato. Sidaas ay tahay, City mar kasta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay naadiga ugu fiican kubad ahaan qadka dhexe dunida. Kooxda labaad waa Bayern Munchen. Munchen waa mid ka mid a kooxaha qadka dhexe ka dagaalama. Waxaa ku sugan ciyaartooy fiican oo Kimmich iyo Leon Goretzka iyo Thomas Muller ay ka mid yihiin qadkeeda dhexe, kuwaasi oo kubadda midba midka kale uu ka daran yahay qaab ahaan markay dhiibayaan iyo baasaska ay ciyaaraan. Waxaa sidoo kale la ammaanaa macalinka kooxdan inuu yahay mid ciyaara wax loo yaqaano box to box, iyadoo xidiga Leon Goretzka uu yahay mid kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan ee ciyaari kara falsafada box to box horyaalka, waa horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga. Kooxdaas ayaana booska labaad waqtigan soo gashay marka la eego kooxaha haysta ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu fiican dunida. Saddexaad, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku jirta oo La Liga Spain ka dhisan. Kooxdan oo 8 dhibcood haatan hogaanka horyaalka Spain ee La Liga kaga haysa kooxda kusoo xigta ee Sevilla. Marka la eego qaab ahaan iyo taatika ahaan, macalin Carlo Ancelotti wuxuu sameeyey waxaan la aamini karin xilli ciyaareedkan. Wuxuu haystaa ciyaartooy badan oo khadka dhexe. Fiiri Casemiro, fiiri Toni Kroos, Luka Modric ilaa ciyaartooyda kale ee weerarka siday kubadda ugu xidhaan. Tusaale ahaan, Kroos iyo Modric waa laba ciyaartooy oo tignika ahaan aada u fiican marka la eego qaabka macalinku uu adeegsado, waxaanay awoodaan inay kubadda raacdaan, inay baastaan iyo in ay shuud sameeyaan iyaga oo boos dheer ama boos ka fog goosha ku sugan. Sidaas Real Madrid waxay ku noqotay kooxda saddexaad ee qadka dhexe ee ugu fiican dunida haysata waktigan. Kooxda afraadna waxay noqonaysaa Liverpool oo England ka dhisan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waktigan waxaa ku sugan ciyaartooy badan oo qadka dhexe ka ciyaara. Henderson, Fabinho iyo Thiago Alcantara ayaa si cajiiba qadka dhexe ee kooxdan kulamadii ugu dambeeyey kaga ciyaarayay, waana falsafad lagu ammaanay tababare Jurgen Klopp. Kooxda shanaad ee ugu dambeysa qadkeeda dhexe ugu fiican dunida waktigan ama Yurub waa Chelsea. Chelsea waxay haysataa ciyaartooy qad dhexe oo aad u tayo sareeya leh. Waxay haystaan ciyaartooy heer caalamiya oo qadka dhexe ka ciyaara, kuwaasi oo ka mid a kuwa ugu wanaagsan waktigan dunida. Blues ayaana muran la-aan waxay haysataa qadka dhexe ee difaaca ugu fiican marka la eego ciyaartooyda ka ciyaaraya Jorginho, Mateo Kovacic iyo N'Golo Kante, xataa ku dar Saul. Waxay haystaan intaasi ka dhigaysaa kooxdan inay qadka dhexe koox aad ciyaartooy ugu fiican ama ka dagaalami kara haysatay ay tahay. Marka Chelsea kooxda shanaad ay sidaas ku noqotay ee ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhexe dunida waktigan haysata. Dhinaca kale, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ralf Rangnick, ayaa kulankiisii ugu horreeyey soo muuqday isaga oo hogaaminaya kooxda Manchester. Inkastoo ciyaar weyn oo Crystal Palace uu la ciyaaray, haddana waa la ammaanay macalinkan qaabka uu kooxda u howlgeliyey qaab ahaan iyo taatika ahaan. Waxa uu kooxda ka dhigay mid kubadda haysan karta, raacan karta, baasi karta, sidoo kalena position ka abuuri karta kooxda kasoo horjeeda. Manchester baryahan sidaas loogama baran. Crystal Palace oo ahayd koox physical ku ciyaarta, awood ahaana aad u sarreysa, ayuu weliba kubadda ka ilaalinayay macalinkan. Gool iyo waxbay ku badiyeen kulankii ugu horreeyey, waana wax lagu ammaanay. Wuxuu noqday tababarihii lixaad ee Jarmalka kasoo jeeda ee kulankiisa ugu horeeya horyaalka England ee Premier League guuleysta. Klopp iyo Tuchel iyo macalimiin kale ayaa hore kaga horreeyay. Marka haatan Macalinkan aadaa loogu ammaanayaa falsafadii kooxda Manchester United uu geliyey, waxaana sidoo kale xalay dhaawac madax uu soo gaaray kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Inkastoo ciyaarta uu dhamaystay, haddana warbixinaha soo baxaya maanta, 28 sano jirkan ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in wareegiisa dhiig, wareeg dhiiga uu qooyay madaxiisa, waxaana u gurumaday dhakhaatiirta kooxda Manchester, kuwaasi oo xarig madow madaxa ugu soo xiray si uu ciyaarta u dhamaysto. Halka uu dhaawaca kasoo gaaray ayaana u muuqatay mid madaxa dushiisa sare ahayd, taasi oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United cabsi badan ay ka muujiyeen waqtigan. Halka uu dhaawaca kasoo gaaray ayaa u muuqatay mid madaxa dushiisa ahayd, waxaana ay ku khasbanaantay kooxda Maguire inuu dhamaystay ciyaarta, maadaama kulan adag Crystal Palace ay la ciyaarayeen. Difaaca reer England waxa uu ciyaarta dhamaystay isagoo mara madow madaxa ay kaga xiran tahay. Tababare Ralf Rangnick ayaana warbixin ka soo saaray dhaawaca Maguire, waxaana ciyaarta kadib uu sheegay in ciyaartooygan uu markaasi baaritaano dheeraada mari doono si xaaladiisa loo ogaado. Lindelof ayaa sidoo kale difaaca dhexe ee kooxda Manchester kala ciyaaraya xalay Maguire, waxaana isbedelo fiican sameeyey kooxda Rangnick. Wargeyska Meen lagu magacaabay ee kasoo baxa magaalada Manchester ayaana dhaawaca Maguire waxa uu ku tilmaamay keliya dilaac ku yimid wejigiisa oo aan wax khatar ah markaasi gaarsiinin madaxa, taasi oo ka dhigan inuu diyaar u noqon doono ciyaarta Arbacada Old Trafford Manchester United ay kula ciyaari doonto Young Boys. Marka dhaawaciisu waa uun dilaaca la yidhi, wax dhibana ma qaba ninkan, diyaarun u noqon doonaa ciyaarta Young Boys kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kula ciyaari doonaan. United baryahan aaday u fiican yihiin marka la eega qaab ahaan iyo guud ahaan taatika aan siday u ciyaarayaan. Real Madridna waxay sidoo kale war ka soo saartay dhaawaca soo gaaray waryahankooda Karim Benzema. Benzema ayaa dalbaday in la bedelo markii xanuun uu ka dareemay muruqa kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad 2-0 ay kaga badiyeen. Carlo Ancelotti ayaana hore u sheegay in Benzema uu ciyaari doono kulamada soo socda ee kooxda isagoo diyaar noqon doono, laakiin inuu isbedel ama uu bedel dalbaday ciyaartii Real Sociedad ayaa dadka cabsi badan gelisay. Haatan Benzema diyaar u noqon doonaa ciyaarta soo socota Real Madrid inuu u ciyaaro, dhaawaciisana markaasi ama walaaca dhaawaciisa hoos ayaa waqtigan loo dhigaya. Dhinaca kale, Arsenal kulan ka tirsan Premier League ee caawa Everton la ciyaari doonta. Labada kooxood baryihii ugu dambeeyey aaday u dhibtoonayeen. Arsenal saddexdii kulan ee ugu dambeysay laba kamid ay khasaaro la kulmeen oo Manchester United iyo Liverpool, waa kooxda kubadda cagta, inkastoo Newcastle ay ka badiyeen iyo Liverpool ayaa ka badiyey. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay laba kamid ay khasaaro la kulmeen, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Everton tababare Rafa Benitez cadaadis xoogan waqtigan uu saaran yahay. Ciyaartan 5 saac habeenimo soo dhixi doonta. Labada kooxood xaalad aad markaasi u khatar badan ay ku jiraan, laakiin Arsenal wadada guusha inay kusoo laabatay ay u badan tahay marka la eega qaab ahaan iyo guud ahaan kulamadii ugu dambeysay siday u ciyaareysay. Kooxaha waaweyn ayaa dhib ku ah Arsenal mooye, kuwa yararka aad ay ugu tillaabsanaysa. Haddii sidii Arteta uu kusii socdona, wax fiican oo aad loo ammaani karay kooxiisa heli doontaa. Kulankan xiisaha badan xaalad dhaawacyo ayaa jiri doona labada kooxood, laakiin Arsenal ma muuqato sabab dhaawacyo waaweyn ama ciyaartooy waaweyn oo kulankan ka maqan. Bukayo Saka dib kooxda dhaawac kaga soo laabtay, iyadoo kulankii ugu dambeeyena bedel uu kusoo galay ciyaartii Manchester. Taas waxay ka dhigan tahay marka in Gabriel Martinelli dib uu ugu laaban doono kursiga kaydka, iyadoo oo laga soo horumarin doono ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Maxamed Elneny kulankii ugu dambeeyey Sambi Lokonga kasoo hormaray. Mar kale waxaa la filayaa in Lokonga uu kusoo laabta khadka dhexe, maadaama Maxamed Elneny kulankii weynaha Manchester isku muujiyey. Sidoo kale waa suurtagal leeyahay Arteta inuu mar kale soo xushay ninka Masaarida khadka dhexe. Sidoo kale Thomas Partey ayaa kusoo bixi doona. Richarlison ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Everton, iyadoo Alex Iwobi iyo ciyaartooy kale oo Garay uu kamid yahay qaybtaas weerarkan ay kusoo bilaaban doonaan. Ciyaartan xiisaha badan maxaa laga filan karaa? Fikirka qaybta dambe nagula wadaag. Guud ahaana faaqidahadeena ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.